Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho xubnaha ka midka ah ururka haweenka qaranka ayaa guddoomiyaha ururkaasi haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waxa ay sharaxaad kaga bixisay kulanka intuu socday shir caalami ah oo ay uga soo qayb gashay waddanka Shiinaha, kaasi oo sanadkiiba mar loo qabto ururada haweenka. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo dalka dib ugu soo laabatay kadib shirka ay ka soo qayb gashay ayaa sheegtay in shirka ay waddanka Shiinaha uga soo qayb gashay inay soo qaban qaabisay guddoomiyaha ururka haweenka dalka Shiinaha, iyadoo sheegtay in shirkaasi ay ka soo hooyeen guulo la taaban karo.
Saa darteed ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed wuxuu u mahad celinayaa, isagoo ku hadlaya magaca haweenka ummadda Shiinaha oo u horeeyaan haweenka Shiinaha, oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxnay qaabka iyo howlgalka iyo talada iyo wanaagga iyo midnimadooda. Waxaad arkaysaa qof hadal hadduu kugula hadlo, qof kale oo hadalkaa bedelaya ma jiro. Qof kale haddaad wax weydiiso, kii hore hadalkuu kuu sheega, waayo saasaa loo baray, saasaa loo baray qarannimadii inuu ilaaliyo. Marka annagana waa aragteen, hal qof hadduu hadlo kulligeen maxaan ka shaqaynaynaa? Sidii qofka hadalkiisa aan u bedeli lahayn. Xumaanna ma aha, laakiin qaabkii nolosha iyo wixii dhibaato ah oo na soo gaaray ayaa halkaa nala galay. Marka waxaan u baahannahay inaan isdaaweyno, waxaan u baahannahay inaan adduunka la tartanno. Waxaan ku sigannay inaan meesha ka ballan qaadno shirka 2 sanaba mar buu dhacaa. Shirkii koowaad waxaa martigeliyey Sheekh Faadumo, dowladda Imaaraadka ayaa martigelisay. Markaa Sheekh Faadumaa martigelisay shirkan, ururka haweenka Shiinaha martigeliyey, ka saddexaad Soomaaliya martigelinaysa inaan nidhaahno, laakiin ma aanaan dhihin waa martigelinaynaa, ma aynaan dhihin, waayo waxa naga dambeeyaan ogna, waxa aan faysgaraynaynaan ogna.
Guddoomiye Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo sii hadlaysa waxa ay tilmaamtay in heshiis dhanka kale ay wada saxiixdeen iyada iyo guddoomiyaha ururka haweenka dalka Shiinaha.
Waxaa runtii aad iyo aad guul u ah in haweenka Shiinaha, ururkooda haweenka iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay heshiis wada galeen, wada shaqayn ah, in la wada shaqeeyo. Waxaa kaloo dowladda, maxaan ku rahdaa, magacooda iyagoo ku hadlaya haweenka ururka haweenka Shiinaha ay noo sheegeen in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku leedahay abaal ayna weligood gudi karaynin, maxaan ku rahdaa, Shiinaha. Markay nooga warrameen 1971-dii markii China ay rabtay in lagu daro kursiga inay ka mid noqoto golaha ammaanka.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.